Hadalka waa la caddeeyaa mogta, laablaab dhan ma la geliyo. Nin naaguusa rabin hal sakan xataa ma ku dhuminaya, too rabane ma kaaraya. Warka waa kuu caddeeyey, ama haligu raaca miya haligu raacin.
Walaa ani waxaa aaminsanahay qofka hadduu qof caawiyo, nin iyo naag wuxuu yahay dan meesha ma imaan karto.
Yani gabdhaha gabdhaha dhankooda adaa ka hadli kartid, gabdhaha ma aqaan.
Waa Walaa Anaga dumar haddaan nahay, mataqaanaa, aniga qof haddaa caawino soo.
Gabdhaha dhankooda adaa ogaa ku dhahay, ani ragga dhankooda ogaa ma aha. Asxaabtaada weydii, gabar aadan rabin ama aa ka helin ama wax aa micnaha juura ku ahayn, waqti uu ku saari lahayd dha weydii. Habarteeda ka tahay.
Okay. Marka qolkayga hadday ku jiraan wiilal gabdhaha walaalahood caawiya, Ilaahay dartiis anigaan soo aaday.
Midda kale ku daraa, hal qasnadaan iga soo xiraa. Gabadha ninkay jeceshahay oo si dhab ay u rabto, hal sinta xataa ma weydiiso. Rafaad kasto iyo dhib kasta oo ku jiro waa la gashaa hadday si dhab u jeceshahay waay. Gabadha ninkay jecleen laakiin way xujeynay. Waxaa rabaa meher intaas intaas eh, aroos meesha meesha ka dhaco, labiska nooc noocaas eh, waxaas iga heesaa, saasaa rabaa, wo xujee madax u saaree. Gabadha ninkay jeceshahay laakiin hal jooradii oo kula seexanay, hal jooradii. Saaxiib, gabar haddaa aragtid meher waaweyn iyo qaali iyo afaare iyo Dubai Dubai iyo afaare ka hadlayso, maku jeclo.
Anini waxaa aaminsanahay, mataqaantaa, dumar laanaan ii hadlaayo. Okay, ninka.
Laakiin gabdhihii yaab soo qorayo, alla been ma aha wallahi.
No, horta labada qof hadday is jecel yihiin, muhiimadda dan maaha inay isku raacaan. Laakiin arooskan iyo waxa la dhigaayo, hadduu haysta ninka gabadhna ku khasabto waa khalad. Hadduu haysta, muxuu uga sidaa u sameeyo, wuu awoodaa.
Maya, hadduu haysto, fiiri, ani haddaa haysto qofkayga aad jeclahay, farxaddiisa farxaddeeda waaye. Laakiin gabar haddii wiilka jeceshahay, even way ka xishoonay inay wax weydiiso. Way ka xishoonay xataa.
Laakiin Waxaa leedahay xaliimooyinka
Cabsanay, wax ma sii micnaha waxa isdhehe alla ceeb waaye uu ah.
Xaliimooyinka qaar nin faqiira maba ka helaanbo sanadkan.
Kuwaas gold diggers aa lahaa.
No. Gold diggers baa.
Ani wiilasha hal arina ugu baaqaa. Saaxiib, gabadha haddii aysan ku rabin way ku xujeynee, hadday ku rabtane hal sinti xataa ma ku weydiinayso. Marka waa cad yahay.
No.
Ninka ragga ahne gabadha qabo wax ma kaa garanaayo.
Thank you, Dadon.
Aa fahmaysiimo?
Allahu akbar, maxaa Xaliim dhegaha ka abiyuustay? Waxaas ma jiraan, Faarax.
Su-aala ku weydiinaa.
Soo soco.
Adi qofaa jeceshahay wax ma weydii lahayd?
Adi qof fiiri, maxaa jaceylka iyo farxadda isku xiray? Ma la isku xiri karo.
Su-aal waaye. Farxadda jaceylka iyo farxadda hal waaye.
Kuwaas waxaa jeclaa qofka jeclaa weydiinaya, yaa kale weydiin lahaa? Asaga weydiina.
Adoo si dhab u jecel oo jecel jecelhaya.
Yes.
Wallaahi billahi oo talaa baa kala xishoonay.
No.
Ma cabsanay weli.
Waa weydiinaya, waxaa raba weydiinaya, u sheegaya. Yaa kale u sheegi lahaa haddaan dhihin waxaasa u baahanahay?
Markaas qof ma jecelid, jecel maaha, waa kala cabsanay.
No, khalad waaye waxaaga.
May.
Anoo khalad waaye. Ku noqo, ku noqo, ku noqo.
Ka ilaaf.
Asiga.
Fiiri.
Haa, gabadha soo qortay, asagaa laga rabaa inuu garto, maaha inuu gabadha ka sugina wax weyn.
Anaaba ku dhahaayabo, anaa ku dhahaya.
Taas is the right. Horta waxaaba khaladaaba inay tiraahdo waxaas ii sameey, ba khalad horta total.
Fiiri, ninka hadduu ku jecel yahay, wax walbo oo adi aa ku farxaysid asaa moor kasii fikiraya, waa fahmi. Gabadhan hadday ku jeceshahay, waxyaabo qaar ma kuula imaanayso, laakiin haddii mar xujo aa aragti, saaxib, kabaa isku dhufso, siibo.
Maybe.
Yaa.
Axmed sheeko, adiga taada waxaa rabta inay saxsanaato, anigana teena inay saxsanaato rabnaa.
Okay, ani dhankeyga boola ka tuura. Fiiri, dhankeyga boola ka tuura, dhankaagana ka tuura. Waxaa sheegoya hadday sax yihiin qosolka waaye, waxaa sheegoya hadday qalad yihiin oohinta waaye. Okay.
Okay guys, ana waxaan dhahaa waxaan aaminsanahay
Waxaa sheegoyo hadday sax yihiin qosolka waaye, waxaa sheegaya hadday been yihiin oohinta waaye. Beerula waa kusoo qabanaa my queen.
Guys, gabdhaha waxay jecel yihiin inay ka hadlaan, xaq muu leeyihin mise muu lahan inay weydiiyaan ninka hadday jecel yihiin, hadday jecleen labadaba. Taas ani inay ka hadlaan xaqa u leeyihiin, wayna weydiin karaan, wayna weydiinayaan.
Waxaa sheegaya hadduu sax yahay qosolka waaye. Maxaa idinka ma jijiiftiin balaa inay u dhacda mana dhihi kariyin.
Okay. Anigana qosolka waaye, qosolka ii taabta, qosolka ii taabta guys.
Warkaasaa.
Waa saxantaa miya adi?
Yes.
Haya, anigana qosolka hala ii taabto. Aniga waa
Aniga masaxanahay dheh dadka.
Aa, aniga waa saxanay mar walba.
Dadka xur ka dhig guys.
Guys, guys,
Asxaabteena ayada daawanooyin, haddii ayada saxan tahay qosolka waa, haddaa ani saxanahay oohinta waa.
Muuda gelinaya warkiisa maqlin. Ana isa shacaba ka waran. Iga buusa ninkan guys, iga buusa. Qofaa ma ooyin taabtay? Qofkaagaasoo karbaashaa ku sugaayo. Qofka ooyinta taabtay ha soo baxo. Qofka ooyinta taabto caloosha lagaa qabay oo jiniga caawi maxaan ku dhahay ha ku qaniino. Qaaday. Okay, anina waa saxsanahay.
Say ku saxsan tahay?
Hal qof bas oo adi kaasoo fakaday oo soo dirtay oo rufyaan ah ha qolkayga soo galo kusoo dhuuntay. Kaasaa qalad u taabtay, inta kale way saxeen. Anaa saxsan.
Okay, fiiri, hal su'aala ku weydiina, daacad miga jawaabe.
Weydii.
Lacagta ugu badneed ama oo wixii ugu badnaa qof aad ka qaad meeqa ahayd?
Qof bini aadan ah?
Haa, nin aad shukaansatid.
Weligaaba nin lacag kama qaadanin. Wallahi ani wixii anaa isku filan, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ani ka qaado mise horta kala saar, ani ka qaado mise la ii keeno gifti ahaan oo la ii keeno ani dalban?
Adoo dalban haa lagu keenay.
5 senti.
Maya, beenaa sheegaysaa, that's lie.
No, aniga dadka lacag kama qaato.
Maya, guys, gabadhan lacag iyo waxaas ma jeclo, ayadaa isku filan, ogaada.
Laakiin jin meeshaan nafta ii keena maxaa wax qaataa asiba dafaya bas nimanka hurdo waxba ma arkay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Jini ah, my queen, oh my God, jini ah.
Wallahi ani runta ku sheegay, ani weligay nin ma taqaanaa taa kama qaadan guys, ma fahantiin? Aniga waxigaan alxamdulilah anaa isku filan.
Hadda kii wax sii rabay xataa iska cesho, gabadhan waxaas ma baahan.
Oo nin nin raga Nin aniga waxaa waaye dadka nimanka garashada laa jecla. Ani waa necba nin adha waxaas isii keen ma heesa I like inuu soo inuu dareemo oo anaa weydiinin isiyaa jeclaa baan.
Maya, maba jeclabo ayada, maba jeclabo in wax la siiyo. Fiiri guys, gabadhan maba jeclaba in wax la siiyo. Haddaa wax sii rabto hadda ha isku soo daalinin, ma jecel gabadhan.
Waa caadi.
In laiskaa siiyo waa iska rabtaa miya?
Haddii la siiyo welcome, haddii la siiyo no problem. Laakiin walaa runta kuu sheegaya, aniga waxaan jeclahay dadka gentlemanka eh. Waa necbaa qof weyn oo wax og inta lahay keen ama samey, inuu qofka garasho la yahaa fiican ad asi is yani istiri karo.
Adag garasho ma leedahay?
Wax keen la dhahaayo, qof wax keen la dhahayo, kaas wax ma ku dhex jiriba.
Adiga ma leedahay garasho?
Oh, of course, maxuu lahaa waay garasho.
Okay, saaxiibkaa lacala juuraa ka dhigi lahayd maho?
Saaxiibkay adiga iska daa, brefaad waaye, taas ma lagu darsan.
May Lacala ifaan saa adiga lagu siinaayo, adiga wax ma u garan lahayd adigana?
Calaa kulli xaal waan ku sheegay dadka gentlemanka ama nin ama naag, dadka garashada la aan jeclahay. Waa necbaa qof wax weydiisanaya oo og, yacni ma ka heli saas, ma jecli kaas, nin ma aqaani, bakhiil waaye, bakhiil.
Ah, qofka wax garanaya jeceshahay, adigana wax garad waa tahay moo?
Of course, why not?
Beel waa.
Qofka suu ku wanaajiya loo wanaajiya, qofkii wax fiican ku siiyaa la siistaa oo loo celiyaa, fahanta?
Beelaa tahay. Su-aal kalaa ku weydiinaa.
Ma hay weydiin su-aal adi.
Maya.
Adaa su-aal ku weydiina.
Okay.
Adiga dumarka ma waxay jeceshahay lacag ku siiyaan mise inaad wax siisid?
Ani qofkaa jeclahay nafteeda inaa siiyaan jeclaha, hataa lacag iska dhaaf.
Ma jecleed inay dumarku biilaan, sax? Jeceshahay in lacag, because these days waxaa jira wiilal oo la habeeyo, ma fahanti? Do you like that?
Habee ceeb baa horta. Sug, ha ku ceshto, ha ku ceshto, ceeb baa waxaas. Kuwa la habeeya anaga managa tirsano.
No, waa la biilaa.
Hal midaa ku sheegaa, lacalla yaa lacalla qof aa micnaha xiriir naga dhexe aas jeclaadeen oo muddo micnaha aas arkin, 2 week, 3 week camal before as arki, committee iska dhaaf no.
Qofa wuxuu soo qoray, ani hadday gabadheeda lacag weydiisato bloga saaraa deg deg.
Dhegeyso, lacalla qofaa isla socoteen, xiriira kaala dhexeeyo, sidabaa isku jeceshihiin, okay? Marka muddo mis arkin, awal waa is arki jirteen, waa wacday.
Imraan Xuseen, soo dhawow ka
Waxay is dhahdeen as aragno, kulanaa samaysateen. Ninkan waxaa usoo gatay waxyaabo qaali qaali ah, saacad qaali iyo barfuun iyo alaabo alaabo iyo waxa usoo gaday aday oo qaali ah. Kadib waxaa dhacday markaa isku imaadeen miiskii oo aa fadhiseen, idinkoo fadhiseen, taleefankiisa shaashadda kore soo aadisanaa, idinkoo wada sheekeysanaya faraxsan baa taleefankiia soo dhacay, waxaa ku qoran Xayaati. Wuu qabtay taleefanka ninkan, wuu gediyey, silent inuu saaray. Maxaa samee leed?
Magacaas meeshu ka yimaada ii sheegi lahaa, way tusin lahaa, ma gedin karo.
Hooyadey waa ku dhahay.
Hooyadiis miya?
Haa.
Hooyadiis magaciis waaba aqaanaaba maahano.
Maya, ani hooyadey Xayaatiya ku qoranaa, hooyadey magaceed ma ku qoraa?
Way uu noo caddeyn lahaa, no, codku fura.
Adi ficilkaa sameyleed noo sheeg. Inaa ogaadaa rabaa dulqaadkaaga iyo go'aamankaa gaaraysa iyo waxaas.
Aniga waa ignore gareyn lahaa, interest uma siinayo waxaas.
Allah, maxay been sheegta? Qofaa jeceshahay Xayaati usoo dhacay, interest basiileen maho. Haddaa kaa yeelo idaali alaa dhig idaali sheeko.
Ay, adi maxaa sameyn lahayd?
Adi ma ii jawaabin be.
Ani waa ignore gareyn lahaa ku dhahay.
See ku ignore garaynaya? Qofaa jeceshahay waaya oo dhab aa u jeceshaha ku dhahay, maaha qofaa iska maaha.
Hay, waa dagaalami lahaa, waa buuqi lahaa biyo.